Kacay. Ha. Waxaan aroorta hala inqilaabo. Qofkan Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo waa in la inqilaabaa, sababtoo ah waa ku fashilmay wixii shaqadii aynu u dirsanay ee loo diray ee dadku ku aaminay ee la yidhaah loo dhiibo, waa uu ku fashilmay. Ha. Shaqadaa maadaama uu ku fashilmay, waxaa loo baahan yahay in la casilo. Waa in ciidamadu kacaan oo ciidamadu 6 bilood lacag may qaadane, waa in la helaa shan gaadhi oo magaranaysa xamuurar iyo 50 wiil baa ka badane. Waa in madaxtooyada oo keliya la abbaaraa. Puntland meel kale waxba laguma samayn karo, xabad laguma ridi karo, dadka shacabka ma dhibi kartaan. Madaxtooyada subaxa taga, iskuweer ka qabta, hal nin oo jarana wuxuu doonaa ahaado oo ku dhawaaqa maamulka Puntland inuu la wareegay, inqilaabna sameeyey. Intaasuu ku sameeyahay. Inqilaab inuu sameeyey.
Dee waaba soo haddii kale waxay noqonaysaa in maalin walba qolka kusoo qorto.
Intaasuu ku sameeyahay, intaasuu ku sameeyahay.
Haddii kale waxay noqonaysaa inaad maalin walba qolka kusoo qorto maalinta oohinta barordiiqa.
Ha, baroordiiq ma qaadi karna, Ilaahay baa abuurnaa, Ilaahay baa na abuurtay.
Inaad waxa weeye marka horta Maya, daraajijiyadu hadda way sallaxan tahayba. Horta gobolka dee Gaalkacyo hadda gacanta waa lagu hayaa, waa caadi, waa amni. Gorowana Aarajaba gacanta ku hayo, waa amni. Laakiin hadda xoogga in la saaro ciidamadu inay gobolka Boosaaso ay qabtaan oo weliba xaradaas ay joogo oo laygu yidhi qol buu ka degan yahay isagoo boorso haysta iyo telefoon iyo bahal yar oo iPad.
Boosaasaba loogu tegi maayo.
Boosaaso in la qabto wey.
Caasimad, war caasimada Puntland soo Garowe maaha? Sow ninkani kama maqna?
Ilaa mar hore ugu dambaysa ninku Garowe yimaado.
Maya, sow kama maqnaa? Eeg, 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 adduunka istaraatiijiyad baa la dhigaa, hab ciidan noo soo martay. Waxa weeye, eeg, ninkani waa maqan yahay, Garow jooga, wuxuu joogaa Boosaaso iyo xagga meel daran. Wuxuu u shaqaynaya la garan maayo, saxaru ku xidhan yahay iyo airport iyo waxaanaan garanayn. Waa la gebigiisa waa raaman yahay, waa sixran yahay. Ninkii madaxweynaha wuu xanuunsaday, waana sixran yahay. Waxaa loo baahan yahay Puntland wax badbaadiya, nin ciidana oo janana oo beritoole magaranaysaa madaxtooyada Garowe istaaga oo magaranaysaa gudaha u gala oo ciidankaasina ay ku soo dhaweeyaan. Haddii joogaan, maba joogaan baan ugu aaminsanahay. Laba wiil baa joogay, laba wiil ciidan 500
Ma jooga, way qafilan tahay bayna, way qafilan tahay, 4 bilood bay qafilan tahay.
Halkaasuu gelayaa, khudbad buu ka jeedinayaa, reeriyooyada iyo ummaddu u yeedhanayaa. Baarlamaankana maalinta xigtaanu fadhiisanaynaa, waa ballan wey. Maalinta xigta baarlamaanku waa qasab in dalka haddii May, dalka haddii inqilaab ka dhaco oo nin yidhaahdo madaxtooyadii Garowe anaa fadhiya, waddankan anaa madaxweyne ka ah, baarlamaanku wuxuu ku khasbaya inuu fadhiisto, waddanka badbaadiyo.
Oo way isku dhamaatay. Marka isagaa gaaraya Boosaaso dheh.
Waddanka inuu badbaadiyo oo uu sharci garayo ninkan, dee uu sharci garayo ku khasban yahay, isagu kaga tolan yahay. Ha, waddanku nidaam iyo aman buu helaya. Waxana waa ina dhaafaya dadka u ololeynaya ee le ma garanaysaa madaxtooye Xamara baan ku wadnaa iyo waxaana. Waa Xasan Sheekh wuxuu tegay isagoo aan madaxtooye, isagoo aan xil haysan oo waxba haysan buu madaxweyne noqday. Ha, waxa ninka la riixaya. Farmaajo wuxuu madaxweyne noqday isagoo aan xil hayn oo meel la xil ka hayno madaxtooye yaa ahayn, kuwa wasiirra ku noqda, kuwa magacna waa leeyahay, maskabna waa leeyahay. Walaal, Xamar hadduu doonaya iski haw tago. Ha, dhaqaalaha dadka iyo masaakiinta waxba yuu urursane. Ha ina dhaafo ninkani, ha ina dhaafo, subaxna hala inqilaabo. Ha, waxa weeye.
Wallahi maya, horta arrinkaas waa arrin khatara, maadaama hadda caasimadii ay haawanayso.
Haawanayso, good point.
Ha, oo madaxtooyadiina 4 bilood ka hor la xidhay oo uu ka qaatay wixii yaalay. Dee ninkan deni alaab badan ma wata, boorso iyo iPad wataa, wuu la tegey. Marka haddii ay hadda qof kale u daba maro, kombyuutarna dhigto oo isku sawiro oo yidhahdo madaxtooyada anaa jooga, laba calanna saarto, calankii Puntland iyo calankii Soomaaliya labada gees saarto, oo hawshu dhammaato, guddoomiyaha baarlamaankuna waaba ku dhawaaqaya, waaba isku dhamaatayba. Dee madaxweyne caasimadiisa jooga.
Maya, Eeg, eeg, inagu eeg, annagu dad baan wax fahansiinaynaa. Waxba eeg, cayda iyo maba rabo anugu, waa inaan caayo maro anugu dadka bini'aadanka ah ee ciidanka ah ina dhegaysanayo wayna dhegaystaan. Aniga dadka ugu faraha badan baa i dhegaystaa, waayo arag soo jabay baan ahay. Waxbaan curiyaa. Anugu waxaan kutusayaa Siciid Cabdilaahi Gelin oo la inqilaabay, waa ballan wey. Halkaasaan soo furanayaa, dadkan wuxuu sheegayaa bini'aadankan wax baraynaa. Walaalayaal, dunia casriyaynu taaganahay, 2025-kii baynu marnaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxba inooma qaban. Islaamihii buu gogoradaha ka furtay, ceelma maanta ku xidhan yahay, inuu sixran yahay baynu u malaynaa. Xitaa meesha uu ku jiraa waa airportkii Boosaaso ku dhex jiraa. Boosaaso xitaa ma dhex joogo, madaxtooyada Boosaaso xitaa kuma jiro. Ninka noocaasa ee aynaan garanayn meel alaaliya meel ku jiro. In maadeerayaal, waxaan rabaa haddaad doonaysaa inaad noolaataan, haddaad doonaysaa inaad qof dambe laynaga dilin, haddaad doonaysaa inaad rijiye dhisataan, haddaad daaraddaa dheer doonaysaan inaad dhisataan, haddaad doonaysaan inaad noqotaan dadka ugu qanisan reer Puntland, haddaad noqotaan, haddaad doonaysaan dad dekadihiina in lasoo fadhiisto, haddaad doonaysaan internationalka adduunka inaad wax la qaybsataan, haddaad doonaysaan xitaa Muqdisho iyo Xamar inaad ka adkaataan, ha.
Soo idima dhibin inaad ka adkaataan haddaad rabtaan. Iyo waa lanaga akahayaa. Ninkani waa isku yara buuqay. Madaxweynaha sirtana soo gaadhaysa wuu isku buuqsan yahay. Waxaanu rabnaa waddanka waxa keliya ee badbaadin karaa waa ciidanka Puntland weeye. Waxaa badbaadin karaa waa ciidanka daraawiishta iyo ciidanka amniga iyo ciidanka CID da waddanka badbaadin kara. Badbaadaa la rabaa Puntland. Waxaa la rabaa hal sarkaal oo subaxii taga oo madaxtooyada iska haawanaysa cidlada ah, intuu isku weegaaro 50 wiil intuu kacayso, idaacadaha keliya soo fadhiista oo yidhaahda Puntland aniga inqilaabay haystana madaxweynena anaa ka. Baarlamaanka Puntland waxa uu ku khasban yahay si dastuuriya oo dastuurkeeda ku qodan, qodobka 38aad ku qoran, wadanka haddii inqilaab ku dhaco in baarlamaanku fadhiisto. Waa idin soo dhexgelaya, madaxweynaha noqonaysa si yaroo easy madaxweyne ku helaysaa. Wiilow, wiil sarkaalow, waxaad ku helaysaa si yaroo easy Mudug adigoo jooga baad ku helaysaa inaad waxaad ku helaysaa inaad madaxweyne ku noqoto. Ha, marka inaga hor dhaqaajiya ilaa dadkii inaynu ma rabno maalin walba inaynu dhimanno, inaynu cabanno, inaynu oyno, inaynu magaranaysaa dowlado ajinimo ka shaqayno, in dhulkeena la boobo, in macdan laga shaqeeyo, in saraakiishana dhammaato, in cuqaal dhammaato, in aqoon-yahanka isku dhex yaaco, in cidi hadli weydo, in dadkii dumarkii iyo caruurtii dhuxulaysatadii iyo magaranaysa dadkii magaranaysa baalashlii aanay maanta haysanba waxay cunaan. Ha, in darbiyada Garowe la jiifo oo Boosaaso la jiifo, in laamiyada saa loo safan yahay, in dadkii gaajo ay isugu baktiyayaan. Walaal, waxa keena waa ninkan. Hala wareejiyo. 8 sano oo cadaaba oo in taariikhda Puntland laga saarayo inuu soo maray. Waa 8 sano oo taariikhda Puntland laga saarayo weeye. Ha, in laga saaray u baahan tahay. Waa la soo Waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo Puntland.
Maya, waxaaba la yaaba
Puntland hala badbaadiyo.
Waagii Cabdullaahi Yuusuf waa soo xasuusta waagii Cabdullaahi Yuusuf la yidhi Garowe iyo ilaa Boosaaso lama iskuma dhex mari karo oo ciidamada maryacalastu joogeen.
Puntland hala badbaadiyo.
Hadda sheekadii baa bilaamatayba. Macnaha waxaaba lagu leeyahay qofka Boosaaso ka soo baxay Garowe maba gaadhi karaba, laamiga waa inuu
Dhibka jira ma taqaanaa? Diyaarad buu Garowa ka raacaya, Boosaasu ku tegaya. Ma dhicin abid, may dhicin Puntland, may dhicin inta Garowe iyo ay kala xidhanto iyo Boosaaso inay kala xidhanto, abid may dhicin. Waa ninkan intuu joogo, waliba labada sane hadda ugu dambeeyey uu joogay wey, labada sane hadda ugu dambeeyey uu joogay.
Ha maya, labadii sane hadda Gacanta lagu dhigay wey
Ha, labada sane ee gacanta lagu dhigay uu aakhire qabtay weeye ee ninkani uu daandaamay. Waa labada sano ee Garowe iyo Boosaaso ay kala xidhantay. War ganacsada ma mari karo, oo qof shaqaalaha ma mari karto, oo inan dahab sidataa xitaa ma mari karto. Dahabka inan ku xaragoonaysa oo gaarigeeda yara wadataa meesha hadda ma mari karto, meesha madaxweynihii ka baqanayo. Ha, waxaa maraya adigoo sulog sulogle, waa inaad meeshaa martaayo, ma garanaysaa, bahalkii oo ama gobollo ka yimi ama meel kale ka yimi ayuunbaa ku mari kartaa. Ilma adeerayaa, sidan laguma jiri karo halkaas.
Dadkoo dhan ba waxay ka soo degayaan Doofaar bay ka degayaanba.
Halkaa markay marayso ninka hala inqilaabo, hala inqilaabo, hala inqilaabo, hala inqilaabo. Ha, sida.
Maya, horta niyo madaxtooyada anigu mar dhaweyd hore xog bay soo gaadhay, way xidhan tahay, cid joogtana ma leh, walow dee furaheeda laga heli karo Axmed Karaash oo meesha geli jira furahu haysta. Laakiin qofka halkaa tagaay maanta waa qof macnaha jaanis fiican helay wey, lacag iyadoo ka bixin, iyadoo qarash badan ka bixin, iyadoo baarlamaano lacag la siin, iyadoo waxba dhicin buu si fudud ku helayaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in lay tagaan qofka saraakiisha waaweyn iyo ciidanku inay u daataan meeshana ay la wareegaan. Mideeda kale ogow, maamulkan waxaa haysta oo xaq u leh ninka caasimadda haysta ayaa xaq u leh. Dee waad ogtahay Axmed Madoobe caasimad buu haystaa, waxa kale waxba kama gelin, caasimaddu madaxweyne ku yahay. Marka waa inaad ogaataan ninka halka maanta loo dhaariyo dalka madaxweyne ka ah.
Warin adeer baleeg meeshii Hooyada ummadda Soomaaliyeed ahayd, qodha ay xerda ay xiniinta, meeshii lagu faani jiray Puntland gireedka la oran jiray weyneyd, meeshii magaceedu magaranaysaa markay hadasho dunidu qalqali jirtay, meeshii magaranaysaa baalkaabaa sidana oo maanta amni darro loogu bakbateeya, gaajo loogu bakteeya. Ha, waxaana keenay Wasaid Cabdilaahi Deni. War madaxtooyadan cidlada ah la galo, madaxtooyadan cidlada ah een cidba joogin, meesha Garowa laga xukumaa, caasimaduna waa Garowe. Car waa sarkaalkee aan u ducaynaa, sarkaalkee baanu beritol u ducaynaayo niraanaa sarkaalka geesiga geesigu dhigay, halyeyga ah ee halyeyga halyeygu dhalay ee reer Puntland ee inoo soo baxay waa kee? Ha, waa kee?
Luuqaa laygu soo qoray sarkaalka haddii la helo furaha waa la hayaa, barxadda lagu ballaminayaa furaha.
ninka kontonka wiil wata war meesha ma baana xitaa ciidan laba gaari iyo 50 wiil weeye. Ha.
Farxadda waa barxadda lagu siinayaa furaha madaxtooyada, waa la hayaa.
Farxaddaa lagu siinayaa, farxad baa lagu siinayaa.
Hadda laysoo qoray. Ha, waa la hayaa. Ee sarkaalkii xiniyaha yeela lahaa aawe la wareegi lahaa? Ninka waa waalaya, nin waalan oo Oo
Abti dagaal kuma jiro. Wuxuu ku leeyahay waddanku dagaal buu ku jira. Dagaal kuma jiro.
Waa marin habaabin, dadkeena la marin habaabinayaa. Innagu waxa weeye waddankeena waaba dhammaanayba. Waxaan rabnaa nin waddanka xoreeya, Daacishta ka xoreeya, wadooyinka dhisa, maalka inoo dhisa, sarkaal ay ka baqaan, weliba sarkaale oo magaranaysa inqilaab intuu sameeyo. Wiilka inqilaabka sameeya xitaa Daacishna wuu saari karaa, waa wiil Daacish saari karaa, waayo ciidanku u naxaya, uu garanaya saraakiisha iyo meesha maraysa.
Inaadan fiiri,
Wiilka inqilaabka sameeya wuxuu garanayaa inuu magaranaysa cal madow ka saaro.
Ceergaabo.
Oo galow garanaya. Wiilka inqilaabka sameeya waa wiil dadka isu keeni kara, dadka isnacay xitaa isu keeni kara.
Fiiri. Ceergaabo, leo rag cawaana ma lihin, rag ilaa 100 sano soo dagaalamayay baanu nahay. Yaa laga dhaadhicinaya? Carab baa ku caawinaya, wuxuuna kaa caawinaya carab meel ku jira adoo Afrikaana. Niyo fahan waxan, niyo meeshan ninkan Imaaraadka meesha joogay dadkan asagaa keensaday Carabta ah. Habeenkiibuu u daadiyaa kuwa Puntlandtana, maalinkiibuu u daadiyaa rasaasta. Inaadan meesha waxbaa ku jira, waxa la sheegaya waa been. Meesha waxaa loogu talagalay dhalinyaradan iyo saraakiishan in lagu cuno. Inaadeer meesha 50,000 oo qof kuma jirto, 80,000 oo qofna kuma jirto. Waa islaamo iyo ciyaal yaryaroo iswataa iyo xaasaskoodii oo la keensaday. Ma beber isku sheegayna? Gooja Cadda waad ogeyd, 5,000 oo qofaa ku jira ciidan oo tiknikada intaa la ku jirtana.
Waraadhe, waraadhe, ajnabi meesha Nagulama dagaalami karo ajnabi haddii daacad laga yahay.
Kuma dagaalami karo inaadeer, been wey.
Ajnabi Daacad haddii laga yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, 20 daqiiqo nagula dagaalami karin meesha, 20 daqiiqo nagula dagaalami. Meesha innagaa u dhalanay, dhulkeenna weeye.
Fiiri, niyow, fiiri, Ceergaabo, Ceergaabo, inaadeer Gooja Cadda, inaadeer waad ogeyd, Ilaahay baa kuu dhaarshay, soo nimo Soomaaliya maa waxaan iskula dagaalamayni oo dhulka kaa yaqaano, deegaan kaa yaqaana. Inaadeer waa ogeyd, waa la isku daahi waaye. 20,000 oo mid baa dul fadhiyey iyo 20,000 oo xagga kale ka fadhiyey. Maantana waxaa lagu leeyahay habra cadcadaana iyo ciyaalkoodii iyo yaryariis baabuuraha 50,000 oo ciidan inta lagu dulgaya. Waxaa lagu leeyahay way soo dhammaanaysaa, waa soo afjarna. Haddana waxaa lagu leeyahay sarkaalkii watay waa la cunay. Haddana waxaa lagu leeyahay hadda wax yar baa dhiman. Haddana iyagii baa la soo cunayaa. Fahan meesha, waa inaad fahantaa waxaan Puntlandta loo daadinaya kuwa ka qaalisan oo ka khatarsan baa kuwa kale loo daadiyaa. Waa inaad taa fahantaa. Meesha waxaa lagu talagalay marahabaabin iyo in Deni laga mashquuliyo dadka, Denina gacanta lagu qabto. Wuxuu way kala fududahay. Weligaa markaa rabto inaad dowlad gacanta ku dhigto, waa inaad wiiqdaa awoodda ay leeyihiin, saad madaxweynaha u hanato oo uu dawarsi u bilaabo. Imaaraadkuna way yaqaanaan.
Waaya, horta allaahuma ballaqtu, xadiiskaasaan sii dirayaa suldaan. Aniga laftiga goynaan ka baxaan rabaa. Xadiiskaasaan sii dirayaa, waa xadiis allaahuma ballaqtu. Ilaahu Puntland noo sheegn, ilaahu Puntland noo sheegn. War subaxa ciidamada waxaan rabaa, anuu ciidamada la hadlaya, cid kale oo aan la hadlaya haba yaraatee ma jirto. Islaan dhegatarin baan la hadlayn, mid TikTok joogta aan la hadlayn, mid waalan oo la cabsiiye Puntland baan mid qabyaaladaysan baan la hadlayn. Dadkaan u naxayaa dadkii.
U ducee sultaan, u ducee, u ducee, u ducee sarkaalka imaanaya, u ducee.
Isug, isug, insha Allah.
Aamiinta soo wada qora.
Aamiintana hala isoo qora. Ha, isug, isug, isug.
U ducee.
Puntland waxaan rabaa, Puntland hala hagaajiye baan rabaa. Puntlandtii la yaqaanay ee laga cabsan jirayna tibadaan rabaa. Waxaan rabaa Puntland dadkeedu jecel yahay in la helo. Waxaana midayn kara wiil sarkaala oo beritoole taga meesha la yidhaahdo Garowe, oo meesha inqilaaba, qolka cidlada ah, gurigaa cidlada ah, wiil inqilaaba, wiil inqilaaba gurigaa cidlada ah baa niyo qaban kara arrinkaas. Ha, waa wiilka qaban karaa, waa wiil khayr qaba, waa sarkaal, ama Jimcaale ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ama magaranaysa sarkaal yar oo hoose ha noqdo ama ha noqdo mid kale. Waanu kuu ducaynaynaa walda walaal, inqilaab, inqilaab samee, inqilaab samee.
Aamiin.
In Ilaahay ku wiilkaas Ilaahay barakeeyey, ee Ilaahay barbaariyey, ee carruurta u barakeeyey, ee waxaan ku yidhi magaranaysaa mashriqi iyo maqriba ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid ay ku wada faraxday oo mid ay magaranaysaa
Dalkiyo dalkuba ku baraaray, dalkiyo dalkuba ku baraaraan.
Dadku ay ku baraareen. Ha, wiilkaas sarkaalka ah, hay, kaasaa berritooda soo baxaya. Waa wiilkaas, hala taageero Soomaaliyey, hala taageero sarkaalka iman doona ee saraakiisha kasoo dhex bixi doona, ee usbuucan gudihiisa ama beritoole madaxtooyada si toosa u abbaaraya, ee magaranaysaa inqilaabka samayn doona, ee baarlamaankuna fadhiisan doona. Waa in la taageeraa. Taageero buuxda waa in la siiyaa. Ha, taageero buuxda waa in ninkaa la siiyaa. Waxaan doonayaa ninkaas in waa ninka qura ee malakamoodka inaga horqaashin kara reer Puntland, dad aqoon leh, aqoonyahan leh.
Niyo kaali ninka ugu dhow ninka ugu dhow waa kee? Waa Jimcaalaan u malaynayaa inuu geli doono.
Jimcaala ugu dhow meeshaa jooga waa kuwa
Ilaahayow Jimcaala u galaa, Ilaahayow Jimcaala u galaa.
Hadda haddaynu Jimcaala haddaynu nahno qabyaalad bay ka dhigayaan.
Ilaahayow Jimcaala u galaa, aamiin.
No, ha iga khaldin baasha nin usoo adiga siyaasiga ah, ha iga khaldin baasha.
Hadda haddaynu hebel nidhaahno, qabyaalad bay ka dhigayaan, markaas kula duulayaan, hadda doona way eeganayaane.
Maanta waa ninka ugu dhow hadda Geli karaa ka wada, waa ninka ugu dhow.
Haa, waxay eeganayaane. Ma rabo, ma rabo. Waxaan rabaa sarkaal kasta, saraakiishiga u kala dheer, khayr baa loo kala dheeranaya meeshan. Khayr. Daacishta waxaa ka daran Deni. Marka oo loo kala dheeranaya, khayrkaa loo kala dheereeyo, khayrka in loo kala dheereeyo weeye, khayrka in loo kala dheereeyo weeye. War dhammaantiinba waa
Ilaahay waxaa ka baryayaa sarkaal fiican oo wanaagsan oo dalkaa iyo dalkaa badbaadiya iyo kalluunka iyo nimcada taalla inuu madaxtooyada Garowe albaabku furan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nin wanaagsan oo sarkaala inuu Ilaahay geliyo. Imaadayaal oo aamiinta soo qora. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin dalka iyo dalkaa badbaadiyaya, Imaaraadkan iyo deniga sixiran inaad ergacliya soo hadaya oo halkaa qabto oo awooddeedana inuu qol gurigaa galo. Aamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu furihii waayey, Axmed Karaas baa laga soo qaraya, inuu barxadda Garowe nagu sugo oo uu madaxtooyadaa galo oo lagu dhawaaqo oo baarlamaanka ugu dhawaaqaan oo Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay u duceeya.
War waqtiga waa iga dhacay, waqtiga waa iga dhacay. Waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya. Waqtiga waa ku wacnaado. Dhammaantiinna waa idin sii salaamayaa. Cilmi adeerayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa meeshan.